Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin yaab leh oo dadku ay ilaa hadda hadal hayaana ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Qof kastoo damiir lehna wuxuu aqbali kara ma aha. Ma u jeedaa halkan sidaad arkaysid gaarigaas ragga tirada badan ay raacayaan hoostiis waxaa yaala meydka marxuum Axmed Tahliil. Dukaankiisa hortiisa ayaa lagu toogtay. Raggaas tirada badan ayaana ninkaa dilay, waxayna ku baxsadeen gaariga cad, iyada oo weliba ay qorsheynayeen inay meydka qaataan. Ayaa dad aada u tiro badan oo qayle uun kari karay ay qayliyeen, kadibna taasi ay keentay inay meesha uga tagaan meydka. Kadibna si dhib yar oo aan buuq lahaynay uga maarata meesha uga tageen ayagoo gaarigooda wata. Nin kala dilay nin ganacsado ah waaye, sawirkiisa qof ahaan waa kan. Dukaankaas ayuu iskaga shaqaysanayay oo nolol maalmeedka qoyskiisa uu kasoo saaranayay. Arrinta loo dilay ilaa iyo hadda si saxa uma cadda, inkastoo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Warkii u dambeeyey wuxuu sheegayaa in muran ku saabsan lahaansho caruur, micnihii qofka sida saxdaa u dhalay ilmo laisku haysto inuu ka dhashay. Oo ninkan ayaa wararku waxay sheegayaan, inkastoo aynan xaqiijinin, in ninkan marxuumka ah uu guursaday haweeney ninka wax dili doona ee ragga kale ay la socdaan uu horey u qabay. Waxaana la sheegayaa in markaa iyadu ay uur lahayd, kadibna ilmihii dhashay laisku qabsaday, ninkanna uu yiri anaa dhalay iyo anaa dhalay. Ilaa markii dambe arrintu murankii sidaa uu faafay, siday leeyihiin dadka deegaanka qaarkii oo wararka meesha naga soo gaaraya. War kalena wuxuu sheegayaa oo aan xooganayn in arrintu aanan qabiil iyo waxaa la xiriirta, balse ma aha mid aada u badan warkaas dadka sheegaya, ama percentageka warka noocaas ah ee lagu kalsoonaan karo aada u liitaa. Waxaasoo dhanba waxaa ka daran sida loogu dhiirtay in meel saldhig wax yar un u jirta laami dhexdiisa maalin caddeeya loogu dhex toogto qof, dukaankiisii inta lagala soo baxay banaankiisii lagu dilay, meydkiisiina laamiga looga dhaqaaqay. Waa wax runtii yaab leh, waxayna muujinaysaa arrintan heerka aan ka taagannahay maanta adduunka horumaray, heerka jixinjix la-aanta ee aan joogno iyo sida ummadeena dhan kastaba ay uga dhibtoonayso. Bal ka waran haddii dembiile fal geystay uu sidaa xaragada leh uga baxayo meeshii falka dembiga uu ku geystay? Waxaa iska cad inuu og yahay ama ku tashanayo in cadaalad in lasoo hor istaajiyo ay aada u yar tahay. Ninka la dilay ayaa ka dhashay beesha Carab Saalax la yiraahdo, waxaana haddii wixii ka dambeeya dabcan la ogeyn xaalku siduu ku dambeyn doono. Gaariga ay wateen oo Probox ah waxaa la sheegay in wax taariga ah ama lifaaq lagu aqoonsan karo uusan lahayn, balse alxamdulilah dad shacaba ayaa kaamiradahoodii uu shaqeeyey oo muuqaal caddayna sii duubay ama reebay, taasoo sahli karta haddiiba ugu yaraan cadaalad jirto in cadaaladda lasoo hor istaajiyo dadka sidan arxan la-aanta ah u dilay ninkan walaalkeen Soomaaliyeeda. Muuqaalada iyo waxa ku saabsan dhacdadan oo dhammaystiran waxaa kasoo arki kartaa Telegramkeena. Asalaamu calaykum.